Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo uga maqnaa dalka dibadiisa iyo magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha hay-adaha amniga ee qaybaha kala duwan, bulshada rayidka ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha Cabdilcasiis Laftagareen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho uu tagay qeybka galka amba ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii dambe uu baaqday cillad farsamo awgii. Muqdisho waxaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana magaalada imaano oo wararku ay sheegayaan in dartiisa uu u baaqday shirkii golaha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu halkaasi imaan waayey. Shirka baaqday ee golaha wadatashiga qaran ayaa weli la shaacin xilliguu qabsoomi doono, waxaana madaxda maamul goboleedyada hadda bilaabeen in ay dib uga laabtaan deegaanadoodii.